Dhaha adduunkan ada dhib leh maa lagu keenay. Alxamdulilah, waa waxa war.
Ha ooyin, ha ooyin walaal.
Waxaa dhaha Adduunkan.
Ha ooyin. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waa arrin aada looga xumaado. Hooyo Soomaaliyeed oo inta bare bulsha soo fadhiisatay in heerkaa ilmada ay gaarto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan akhyaarta qiimaha iga mudan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, si walba oo maqal iyo muuqaygu idin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aad ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska Joog. Walaalayaal, waxaan doonayaa maanta inaan idinla wadaago arrintan aadka u murugada badan, iina qiiro gelisay, aana aaminsanahay qof kasta oo muuqaalkan daawada sida ay ii taabatoo kale in ay u taaban doonto. Bal ila daawada muuqaalkan.
Ciyaalkayga dartooda aan bilaadan, ciyaalkayga dartiisa danta ugu qasabtay inaan barbarya. Way i yaseen. Dad kale kama waday, waxaan ka wadaa youtubeleyda reer Nairobi. Kumanaan reer youtubeley reer Nairobi kumanaan ah ayaan wacay. Qofta taleefonka iga qabato waxaan ku dhahaa hooyaa ahay, waxaa YouTube-kan kusoo biiray, meel kastaan galay, wax kastaan sameey, wax kastaan sameey, nolosha waan sii daadiin waay. Hadda waxaan rabaa inaan YouTube-ka kusoo biiro oo aan kusoo biiraba. Waxaan rabaa in lay garab qabto oo waxaan rabaa in ilmahayga aan, maxaa la dhihi jiray, dadkaba alxamdulilah waa ka xamaashaan. Waan wacay. Markaan wacay waxaan ku dhahay, walaalayaalow, i caawiya, hooyaa ahay, ciyaalaan haystaa, galab garab bas isiiya ee waxa igu samaysiin taleefon YouTube-ka, YouTube video ila duuba. Haddiidan ila duubi karin soo qof waxaan ku dhahataa biinka igu qabtay YouTube-ka ini videoyada waa idin baryaa, garab isiiya, dhulkan jiifaa. Qof kasta markaan saas dhaha, ayako qof qaar waxay ku leeyihin sugsug waa kugu soo celinaynaa. Markaan calaacala kadib taleefon igama qabanayaan. Qaar markaan dhibkayga u sheegto intay jaraan, haddaa ugu celiyina way ugu jarjarayaan. Ani Soomaali ma ihi, ani Soomaali ma ihi. Xalay maana seexanin, stress. Shalay dad shan qof way dhan yihiin inta qofaan wacay. Iska daabo kuwa hore aan wacay, kuwa shalay aan wacaa kasii badan. Adduunka waan ku dhibtooday. Alxamdulilah wa shukrulah, Ilaahay aaqarana iguma daro.
Ha ooyin, ha ooyin walaal, ha ooyin, ha ooyin. Adduunkan waa laga gudbayaa. Gabadhaas Soomaaliyeed ee walaasheenada ah channelkeeda waxaa la yidhahdaa Xaawo Channel. Waa channelka magaciisu uu idiin muuqdo, qof walba oo Soomaaliyeedna uu arkaya ee muuqaalkan daawada. Maanta haddaan garab istaagi wayna gabadhaa, yaad jeceshay inay garab istaagaan? Adigaan kula hadlayaa. Gabadhaa maanta haddii aan garab istaagi wayno, yaad jeceshahay inuu garab istaago? Heer waxay gaartay in ay tiraahdo, miyaanan anigu gabar Soomaaliyeed ahayn? Waxay gaartay inay tiraahdo, miyaanan anigu hooyo Soomaaliyeed ahayn? Waxay tiri heer ay gaarto, dadkii aan u dan sheegtay oo anigu aan ku jiro, Cabdulaahi ah, ninkii qeyrkiis loo xirayow, adiguna soo qoosay Soomaali tirada. Waayo qofka laga cabanayo ma aha qof aniga meel kale iga jiro eh, waa qof aan hal doon wada saaranahay. Waa hooyo Soomaaliyeed oo shan caruur ah haysato oo korsanaysa. Sida aanu la soconno, qaar ka mid ah ragga Soomaaliyeed dumarka intay nooca caruur uga dhalaan ku cidleeya, magaalada ogaga tega, ku kaliyeelay, sida hadalkeedaba aad ka dhuganaysaan. Hooyada Soomaaliyeed markii aan muuqaaladeeda daawaday, runtii aad iyo aad bay ii soo jiiteen. Waa hooyo u baahan keliya in lagu garab istaago sida aad u daawataan dadka kale ee caanka ah. Waana qof aan isleeyahay waa qof inay horay u socoto jecel. Shan caruur ayay leedahay. Nolosha waad ogtihiin markii lagu kaliyoobo dhibaatooyinka laga soo maro. Walaalayaal, maanta qof kasta oo sabeenaya ama 200,000 gaar ama 100,000 gaar ama 90,000 gaar ama 500,000 gaar, halkaa walaasheen ay taagan tahay maanta waa uu soo maray. Qof walba oo maanta heer taagan, qof kale oo kasii horreeyey oo heer kale markaa taagnaa unbaa soo garab qabtay, iyaduna dadkii bay ka mid tahay. Maanta waxna qabta ma aha haddii aan nahay dadka youtuberada ah in maanta gabar Soomaaliyeed oo hooye oo shan caruur ah korsanaysa Inta meel soo fadhiisatay inay inta ku ilmeyso ay tiraahdo, "Miyaanan gabar Soomaaliyeed ahayn?" Weliba iyadoo ilmeynaysa. Aad baan oga xumahay walaashay, aad baan oga xumahay dhibaatada inay kusoo gaarto. Maanta dadkii ku garab istaagi lahaa waa innaga, dadkii ku garab istaagi lahaa waa dadkaa ina daawanaya ee Soomaaliyeed ee ku xiran janalladanada, isla markaasina ku kala nool dunida dacaladeeda. War haddii maanta aan hooyadaas Soomaaliyeed garab istaagi wayno, yaa jeceshihiin inuu garab istaago oo gabadhaa garab siiyo? Ma Chinese bay ka sugaysaa inuu garab istaago? Ma American bay ka sugaysaa? Yay ka sugaysaa? Ma Carab bay ka sugaysaa inay gabadhaa garab istaagaan? Waa maya. Qofka ay doonayso inuu garab istaago waa adiga Soomaaliga ah ee luuqadeeda fahmaya ee maanta garabkeeda ah. Haddii maanta ay leedahay, "War anaa horey isu wadi kare eh, anaa horey isu wadi kare eh, walaalow garab istaag," miyaanan lahayn damiir damqada oo gabadha aan ku garab istaagno? Ilaah baa idinkugu dhaariyey. Qabiilkaba waa ka sheekeynaa, dadka qabiilada ka sheekeeyaba waa daawanaa, dadka fusqiga ka sheekeeya waa daawanaa, waa ku qosolnaa. Maxaa diidaya gabadhaas Soomaaliyeed barnaamijyadeeda inaan daawano, inaan ku garab istaagno, 10-kaa daqiiqa ay soo duubayso in aan ku caawino, inaan subscribe siino, in aan nidhaahno horay u soco, inaan soo booqano channelkeeda? Walaalayaal, maxaa diidaya? War gabadhu maanay gabarh Soomaaliyeed ahayn? Maxaa keenaya gabarh Soomaaliyeed maanta in ay bare bulsho ku dhex oydo? Teeda kale, waxaa nasiib darro ah oo runtii aad iyo aad wax looga xumaada ah dhallinyarada ay magaalada kula nooshahay oo aan kala qadqaadeen in inta la soo xiriirto, markii hore teleefonka laga qabto, markii ay u dan sheegatayna teleefonada lagu dhageysto, qaar ka midana ay ku damiyaan oo ay ku jiraan, qaarkood ay yidhahdaan, "Annagaa kula soo hadlayna." Gabdhaha kale aad la ordaysaan ee barnaamijyada aad la jilaysaan ee ruwaadaha aad la sameynaysaan unbaa iyaduna qayb ka tahay. Heerka maanta ay taagan tahay qof walba waa taagnaa. Ma aha markii aad 200,000 ama 300,000 ama 100,000 ama 50,000 aa kor u dhaaftay, yaysan wixii kula gadoomin oo ha noqonin qof aanan dunidanba soo arag oo sheekada ka bilaabay un 100,000 iyo wixii ka badan. Ha noqonin. Sifir buu qof walba ka soo bilaabay, zero zero subscribe baa laga soo bilaabay, heerkaasaa la taagan yahay. Yaana garab istaagoo na caawiye? Waa inaan isweydiinaa. Qofka aad u diidaysa inuu iyada caawiyo baa adigana kusoo garab istaaga. Ku xisaabtan, haddaad adigu heerkaas soo martay, maxaad ugu diidaysaa dadka Soomaaliyada adiga ku daawanaya keliya inaad ugu samayso share out oo aad tiraahdo, "War gabadhan soo booqda, waa gabarh Soomaaliyeed eh, subscribe ku caawiya, una sheega inaad ka socotaan channel hebel"? Intaas keliya inaad tirahdo maxaa ugu diidaysaa dadka? Ma adigaa xirxirtoo haya? Ma adigay xere kugu xaraysan yihiin? Dadku soo dad dooqle ma aha? Channelkay doonaan daawan kara ma aha? Waay lagu xasdayaa qofka Soomaaliga ah ee mar uun kaa codsaday inaad u samayso channelkiisa share out ee ugu sheegta bulshada inay qofkaas soo booqdaan? Maxaan ugu kalifnaa gabdhaheena Soomaaliyeed ilaa heer ay soo gaaraan inta soo fadhiistaan ay yidhahdaan, "Hebel baan fariin u diraya, hebel baan fariin u diraya"? Heerkaa inay gaaraan maxaa u gaarsiinaynaa? Maxaa u gaarsiinaynaa? Soo inaan isweydiino maha arrimahaas? Miyaan mooganahay inay waxaan isbedeli karaan oo qaab kale noqon karaan? Cid moogan miyaa jirta? Waa maya. Wallahi qof walba waa ogyahay wax walba inay qofkan ku dhici karaan. Waanu ognahay youtuber kasta oo Soomaaliyeed markii uu soo bilaabayay qof aan turan turan oo dhicin ma jiro. Qofku wuu kufaa, wuu istaagaa, wuu kufaa, wuu kacaa. Baahiyadu ha kala ahaadaan, laakiin yaanan ku kalifin gabar Soomaaliyeed ilaa heer ay gaarto inay inta soo fadhiisata ay magacyada sheegto, inay oydo. 2 isbuuc, 3 isbuuc ka hor bay ahayd gabar Soomaaliyeed inta halkaa soo fadhiisatay ilmeynaysa oo loo wada gurmanaya. Maxaa marka u sugaynaa, u gaarsiinaynaa gabadhaas Soomaaliyeed? Marba haddii aan ka soo hadlayno, maxaa u gaarsiinaynaa ilaa heer ay oydo? Maxaa u gaarsiinaynaa? Xiqdiga intaa la eg inagu jiro muxuu yahay? Dadka Soomaaliyeed soo maaha dad isku damqada oo dubkooda dub wanaagsan uu yahay? War gabadha ha la garab istaago, gabadha aan caawino. Caruur bay haysataa, waa hooyo keli ku ah caruur, shan caruur ah bay keli ku tahay. Iyadaa hooyihii aabbaba u ah caruurteeda. Innaguna adeerayaal, abtiyaal, eedooyin, habaryaal, walaalayaal aan noqono oo ku garab istaagno. Keliga iskama hadlayo, youtuber keliya lama hadlayo, adigaa i daawanayana waan kula hadlayaa, adigaa i daawanayana waan kula hadlayaa. Wallahi waa gabarh Soomaaliyeed oo sida adiga jeceshahay u jecel inay maanta saaxad soo istaagto oo bulshada Soomaaliyeed Ay la qaybsato fikiradeeda iyo waxyaalaha ayada qalbigeeda ku duugan, oo laga yaabaa gabdho fara badan oo Soomaaliyeed in fikirada iyo kuwo ka badanba ay hayaan, laakiin aysan u saamixin duruuftu in ay soo gudbiyaan. Si aan uga wada faa'iidaysano marka, abaayo aan channelkeeda soo booqano. Linkigana qaybta hoosaan idinkugu dhejinaya, insha Allahu tacaala. Soo booqda oo subscribe u saara. Qofkii caawin karana telefon lambarkeeda qaybta hoose ayaa idinkugu soo qoraya. Walaalayaal, caawiya. Waa gabarh Soomaaliyeed, waa dubkanaga, caruur Soomaaliyeed oo ubax soo baxaya ah oo mustaqbalkii jiilkii naga dambeeyey ah bay korinaysaa, ha bay korinaysaa. Maanta waxa aan ku dhaanna marka waxa weeyaan inaan u hadalno oo ku garab istaagno, subscribe-na la siiyo, isla markaasina bulshada Soomaaliyeed qaabkii ay gabadha u garab istaagi lahaayeen ayagana aan ku dhiirigelino. Intaas keliya weeyaan. Yaanaan ku xujaynin gabadha Soomaaliyeed in inta meel bulsho ah soo fadhiisato ay ilmeyso, ay tirada, "Waayi aniga subscribe la ii siin layahay? Miyaanan gabadh Soomaaliyeed ahayn?" Waa erey meel xun taabanaya, wallahi erey meel xun taabanaya weeyaan. Aad baan oga xumaaday muuqaalkeeda markii aan daawaday. Weliba qof baa ii soo diray muuqaalkeeda, luuqaa la iigu soo diray. Aad baan oga xumaaday, wallahi aad baan oga xumaaday. Waxaan leenahay, hooyo, walaasheen, gabadheenna madaxaa noo saaran tahay, raalli ahow, waana lagu garab istaagayaa. Soomaali way isjeceshahay, laakiin dadkeena baraha bulshada ku jira baa dadkii kale xirxiraya, innagii baa dadkii kale xirxirayna. Qof walba wuxuu rabaa in yaroo koondom meel ugu xiran inuu ku hayo. War dadka u sheergalay oo u sheega oo dhaha, "Heblaayaha soo booqdo, hebel soo booqda," dhaha. Yaanaan ummadda kale xirxirin. Haddaa adigu xaasid ku noqotay gabadha, mar unbaa la arki doonaa, sida haddaba loo arkay unbaa loo arki doonaa. Wiilkaa noo soo bandhigay qurux kudhiiglana waxaan leeyahay, aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay qaabka quruxda badan ee qiirada leh ee aad noola soo wadaagtay muuqaalkaas gabadha walaasheenna ah. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Walaalayaal, qiirada ila tagto, muuqaalkana waa idinku dheereeye. Bal gabadha soo booqda, subscribe siiye, garab istaaga, insha Allahu tacaalana. Garabkanaga ayaad soo ahaydeene, garabkeedana noqda oo aan caawina gabadha Soomaaliyeed si wada jira. Intaanu muuqaal kala mida dib isugu soo laaban doono, waa walaalkiin Cabdullahi Macali Xuseen. Waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.